Ciidanka difaaca maamulka Puntland ayaa waxay gacanta ku dhigeen taliskii ugu weynaa ee dagaalamayaasha Daacish ay ku lahaayeen aagga Miraale ee gobolkaasi Bari. War ka soo baxay taliska howlgalka argagixisada ee maamulka Puntland ayaa lagu sheegaya in ciidamada ay dhowr jiho ay ka weerareen ceelka biyaha oo ahayd halkii ugu weyneed oo talis u ahayd dagaalamayaasha kooxda Daacisha in ka badan 10kii sano ee lasoo dhaafay. Waa mid ka mid ah guulihii ugu weynaa oo ay Puntland gaartay xaqiijinta in si buuxda gacanta loogu dhigay taliskii ugu dambeeyey oo rasmi ah ee Daacisha, waxaana la aaminsan yahay inay hadda u firxadeen dhinaca toga Balaade, ayaa lagu jiray qoraalka. Miraale waa mid ka mid ah togaga ugu deegaanada badan buuraleyda Caalmiskaad, waxaana horey loo soo qabtay toga Jaceyl iyo Inacadoole oo ay ku dhex yaalaan deegaano badan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegayo in ciidamada ay howlgal amni xaqiijina ay ka wadaan gudaha taliska iyo goobo kale oo laga saaraya dagaalamayaasha hubeysan ee Daacisha.